Bismillaahi raxmaan iraxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ka mid ah
In ka badan 10 qof oo dhimashadii dhaawac uu ka soo gaaray madaafiic ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku garaaceen deegaanka Janaale.
Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay suurtagalnimada xayiraado ay ku soo rogto waddamada Kenya iyo Itoobiya oo laga helay cudurka COVID-19.
Kenya oo guud ahaan dalkeeda ka mamnuucday ajaanibta imaanaya xilli waddankaasi lagu arkay kiisas hor leh oo caabuqa coronavirus.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo amray in la xiro goobaha waxbarashada iyo meelaha la isugu yimaada ee dalkaasi Itoobiya.
Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo lacag ugu deeqay maanta dhismaha ka socda waddada xiriirisa Dhuusamareeb iyo Guriceel.
Madaxweynaha Jubbaland oo sheegay in dowladdu ay ku fashilantay qorshe ay doonaysa inay ku furfurto saraakiisha ciidamada maamulkaasi ee Afmadow.
Ciidamada amniga oo maanta Boosaaso ka sameeyey howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka magaaladaasi.
Shirkadda sarrifka lacagaha qalaad ee Bulaalo oo maanta macaamiisheeda guddoonsiisay faa'iidadii la shaqeeyey bishan.
Madaxda G7 oo yeelanaya kulan deg dega oo looga hadlayo cudurka corona.
Iyo dab ka kacay dalka Nigeria oo sababay khasaare hantiyadeed iyo mid nafeedba.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa duurnimo Isniina. Taariikhda waxa ay ku astaysan tahay 16-ka bisha saddexaad sanadka 2020-ka. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminka u diyaargarooba isagii oo dhan. Wadajir waxaa idinkugu soo jeedinaya anigoo Maryama Muxudiin Gacal iyo Cumar Xabeeb Nuur Cumar Tiijeer. Warkeena maanta waxaa soo saaray Maxamed Cali Maxamed.
In ka badan 10 qofood ayaa la sheegayaa in dhimasho iyo dhaawac ay soo gaartay kadib markii madaafiic ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku garaaceen deegaanka Jannaale. Maxamed Cali Maxamed ayaa warkan soo koobaya.
Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in khasaare kala duwan uu ka dhashay madaafiic ay ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ay ku garaaceen xaafadaha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona 10 sano kadib deegaankaasi isaga baxeen Al-Shabaab. Wararku waxaa sidoo kale inta ay ku darayaan in shacabka ku nool halkaasi ay isaga barakaceen deegaankii, iyadoona la tilmaamay inaysan jirin goob caafimaad oo lagu daweynayo dadkii ku dhaawacmay madaafiicda halkaasi lagu garaacay. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in 5 ruux oo shacab ah ay ku dhinteen madaafiicdaasi lagu garaacay deegaanka, iyadoo dhinaca kale ay tilmaameen in 11 ruuxna ay ku dhaawacmeen. Mid ka mida dadka ku sugan deegaanka Janaale oo magaciisa sababo amni uga gaabsaday ayaa idaacadda Kulmiye u warramay.
Janaale madaafiican laba meel dayinoo iska dhacayda 12-kii shaloo dhan ku hoogeyday. Dad badanna waa ku dhaawacmay, dad kale oo aan yarayna waa ku dhintay. Tirada dadka ku dhintay hadda ilaa hadda 5 qof ayaana soo gaartay, 11 qofna waa ku dhaawacmay. Dadka dhaawacooda buulo iyo Shalaambood iyo meelahaas wado iyo meel loo qaaday iyo meel la marsiiyo midna waa la waayay. Madaafiicdu dhinacaasay ka soo dhacayay kolley Buufow xaggiisa iyo Danow maya, waa dhinaca bahalkii oo dowladda. Madaafiic la ridaya maahana wax kaloo isbedela haba yaraatee ma jiraan. Dhammaan magaalada waxaan socon karin oo tabara u talida maahana wax alla wixii dad ahaa waa laga qaxa. Oo masaakiinta ahaa wixii tabaro isu tiri iyo maatadiina waa dhex yaal.
Waa gartay.
Waa meelay daadsan yihiin jidad. Waxaan dadku waa dad maata oo aan tabar lahayn oo naqaahaysan oo awalba beero qodoto ahaa. Marka meelna ma gaaraan, meelay daadsan yihiin, ku dhibaataysan yihiin. Hadda marmaray goosgoos u dhacaydaa sidii shalab maahan, laakiin dadkii beeraha iyo beledka iyo meel walba iska daadsan yihiin. Awalba dad beero qodoto ah oo aan tabar lahayn ay ahaayeen, marka jidadkii iska daadsan yihiin. Waxaan u diraynaa ummadda Soomaaliyeed inay madaafiicda ka daayaan iyo dhibaatada iyo waxaan oo la iska riday marka dad.
Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Janaale ayaa tilmaamaya in deegaankaasi aynay jirin xilligan cid gacanta ku hayso haddii ay ahaa lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya ama Al-Shabaab. Laakiin wararku waxaa inta ay ku darayaan in saacadihii ugu dambeeyey ee maanta madaafiic goosgoos ay ku dhacayeen gudaha xaafadaha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay suurtagalnimada xayiraad ay kusoo rogtay wadamada Kenya iyo Itoobiya oo laga helay cudurka coronavirus. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya qodobkan.
Axmed Macalin Xasan, maareeyaha hay-adda duulista rayidka, u waraysi siiyey Radio Kulmiye ayaa sheegay inaanan jirin xayiraad xagga duulimaadyada ah oo ay saareen wadamada dariska la ah Soomaaliya sida Itoobiya iyo Kenya, kadib markii laga helay wadamadaasi kiisas la xiriira caabuqa coronavirus. Maareeyaha ayaa sheegay in wadamada sida ba'an u haleelay caabuqa coronavirus uu yahay waxa ay xayiraadda saareen si ay ugu badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed faafidda cudurkan. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in hay-adda duulista rayidka ay la socoto mar weliba dhaqdhaqaaqyada wadamada caalamka oo sida daran u saameeyey COVID-19.
Wax mamnuuca oo dowladaha dariska oo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ama dowladda federaalka ka soo baxay ilaa hadda ma jiraan. Wadan hal case ama laba case laga sheegay, caalamka o dhan wadan kasta hal case ama laba case ka jirta. Marka caalamkuna wuu isu socdaa oo wadamada kaysaska faraha badan ka jiraan ayaa la xanibaa mooye, hal case iyo laba case macnaha wax looma xanibo. Dowladda Soomaaliyana waxay si joogtaa ula socotaa korarka iyo faafidda uu samaynayo cudurkani. Muhiimadda koowaadna waa in aan maaragtay wadanka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed laga difaaco in aanu cudurkaasi wadanka soo gaarin. Hay-adda duulista rayidka qaybta kaga soo aadan waa inay xadido diyuuradaha baasenjarka ay kasoo qaadayaan wadamada ay maaragtay cudurku sida ba'an uu ugu faafay.
Maalmaha dambe ayaa waxaa jiray talooyin ku aadan joojinta qaadka ay dowladda Soomaaliya u jeedinayeen shacabka Soomaaliyeed. Sida uu arko arrintaasi ayaan weydiinay maareeye Axmed Macalim, waxuuna ku jawaabay.
Jaad iyo ganacsi iyo wasaarad ganacsiga ku lug leh, caafimaadka wadankana waxaa ka mas-uula wasaaradda caafimaadka. Ayagaas ayaan si joogtaa u wada shaqaynaa. Wixii awaamiira oo dowladda sare kasoo baxana si toos ayaan u fulinayna. Hay-adda duulista, sida aan kuu sheegay, shaqadeedu waa diyuuradaha. Roolka nooga aadanna sida ugu maaragtay awaamiirta soo fulaysa sida ugu habboon ayaan u gudanaa oo ugu macquulsan oo aan impact weyna ku yeelanayn isu socodka shacabka, difaaca ugu xooganna siinaya inaanu cudurkaas soo gaarin wadanka.
Maareeyaha hay-adda duulista rayidka ah ee Soomaaliyeed Axmed Macalim Xasan ayaa ugu dambeyn kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed inay isdejiyaan, ayna ku jiraan gacan amni ah, islamarkaana ay ka hortegayaan faafidda cudurka coronavirus.
Shacabka Soomaaliyeed gacan amnigay ku jiraan, wax dhibaata oo laga baqayaana ma jiraan. Haddii tallaabo kasta loo baahan yahay in cudurkaasi looga hortagana waa laga fikiray, waana balaankeeda iyo qorsheedana waa la dejiyey, waana la fuliyey. Xarumo oo dad xanibo ayaa jira oo maaragtay qofkii aan uga shakino, xataa hadduu pilotku ka shakiyo waa inuu radioga uu kula hadlayo ninka hagaya diyuuradda uu usoo sheego, uu yiraa maaragtay qof aan ka shakiyey ayaa jira, si wasaaradda caafimaadka iyo saraakiisha ku arrimaha shaqada leh ay diyuuradda u sugaan.
Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa lacag ugu deeqay maanta dhismaha ka socda waddada xiriirisa Dhuusamareeb iyo Guriceel, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdisataar Xaaji Cali.
Waxaa heer wanaagsan maraya dhismaha waddada xidhiirisa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel, kaasoo lagu dhisayo iska wax u qabso. Waxaana maanta booqday lacagna ugu deeqay Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, maareeyihii hore ee Tiyaatarka Qaranka oo maalmahan dambe safar ku joogay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Abwaan Guure ayaa lacagta uu ugu deeqay dhismaha waddadan waxa ay tahay cadadkeeda $1000, waxaana shacabka iskood isku xilqaamay uu ku booriyey in ay sii laba jibbaaraan dadaalka ay wadaan, isagoona intaasi raaciyey inay muhiim tahay in lagu daysado lana garab istaago dalladda gacanta ku haysa dhismaha waddada xidhiirisa Guriceel iyo Dhuusamareeba.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay waddadan inaan soo arko iyo dhismaha ka socda iyo hawsha ka socota. Soomaalidu waxay dhahaan iluu waxaysan arkin uu uur adag. Xaqiiqiyan intii wax badan ayaan maqlaya haddii Alla kuuronya waddada dhismaha ka socota, hase yeeshee maanta markaan indhahayga ku arkay waxaan filayey ma in waagii Shiinuhu uu dhisay haddii Alla kuuronya sidii oo kale inay u dhisaan maanta dhallinyaro Soomaaliyeed. Haddii wax la fili karay ama la rumaysan karay ma aha, qof aan arkinna ma rumaysan karo. Waddadan inta ay soo dhiseen haddii Alla kuuroon yahay dhallinyaradan isxilqaantay, wax la heli karo maahan sida ay u dhiseen, wax la malay karana maaha. Qof aan arkinna ma rumaysan karo. Waxaan leeyahay qofkii maanta Ilaahay wax siiyey fursaduu haystaahe ha ka faa'iidaysto. Waddadan wixii aad ku bixidaa waa sidaqa jaariye ah oo aan weligeed kaa dhammaanayn. Sidii loo dhisay berigii hore ay bilowga ahayd ayaa loo dhisay, hadda inta lasoo dhisay dhammaan haddii loo dhiso maxaad u malay kartaa? Waxaad isaga soconaysaa Dhuusamareeb iyo Gurceel.
Daqiiqado kooban adigoo haddii Alla kuroon waddo nadiifa haysta. Marka dadka deegaankan ka soo jeeda ee Ilaahay wax siiyey waa beer aakhire ah. Haddii Alla kuroon waddadan waxa kula baxeen. Aniga maanta waxaan haddii Alla kuroon yahay rabaa halkan inaan ku bixiyo lacag $1000 ah.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka dallada gacanta ku haysa dhismaha waddada xiriirisa Guriceel iyo Dhuusamareeb ee Midowga Bulsho Dhisa Dhulkaaga, Macalin Daahir Xirsi, ayaa dhankiisa uga mahad celiyey dhiirigelinta uu sameeyey Abwaan Guure.
Waayahay, bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan taagannahay meeshii ay ka socotay shaqada dhismaha laamiga u dhexeeya Gurceel iyo Dhuusamareeb. Maanta waxaa nagu soo booqday abwaankeenii weynaay, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, oo runaantii ka mid ah abwaanada, aqoon-yahanada, dadka deegaanka ka soo jeeda, runaantii dadka ugu firfircoon ka mid ah. Waxaan rabnaa inaan kusoo dhaweyno deegaanka mar kale. Waxaan leenahay, abwaan, soo dhawaaw.
Waddadan ayaa waxaa si iskood iskugu xilqaamay dhismaheeda shacabka Dhuusamareeb iyo Guriceel, waxaana sidoo kale horay u booqday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo maamulka Galmudug.
Markaana dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa guud ahaanba dalkeeda ka mamnuucday ajaaniibta imaanaya xilli waddankaasi lagu arkay kiisas hor leh oo caabuqa coronavirus ah. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka waramaya.
Dooyin bulsho badnaa ayaa haawanaya iyadoo jaamacadaha iyo iskuulaadka dalka Kenya guud ahaanba irdaha loo laabay kadib amar ka soo baxay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo salka ku hayay sidii looga hortegi lahaa faafidda cudurka coronavirus, in lagama maarmaan ay tahay in goobaha bulshada ay isugu timaado guud ahaanba la xiro. Sidoo kale maxkamadaha dalka Kenya ayaa warbixinno ay soo saareen waxa ay shaaciyeen in si kumeel gaar ah ay u joojiyeen howlihii ay dadweynaha u hayeen, waxaana ay sheegeen marka cudurkan saameyntiisa dunida ay ka yaraato, gaar ahaan dalka Kenyana, ay shaqooyinkooda dib u bilaabi doonaan. Guud ahaanba Kenya waxa ay mamnuucday dalalka saameynta uu ku yeeshay cudurka coronavirus in duulimaatyo ay uga yimaadaan, iyadoo sidoo kale loogu baaqay muwaadiniinta dalka Kenya u dhashay ee ku sugan waddamadaasi inay halkaasi ku nagaadaan oo aysan ka soo tegin. Sidoo kale dalka Etoobiya ayaa laga soo sheegayaa in 17 ruux oo hor leh loo karantiilay cudurka coronavirus oo looga shakisan yahay inay qabaan, waxaana wasaaradda caafimaadka dalka Itoobiya ay sheegtay in ay si dhow ula socoto xaaladda shacabka dalkaasi, islamarkaana shacabka ayaa loo dirayaa fariimo ku saabsan haddii ay arkaan astaamaha cudurka coronavirus ciddii qabtaa ay ku soo wargeliyaan xarunta caafimaad ee ugu dhow. Sidoo kale dowladda Itoobiya waxa ay mamnuucday duulimaadyada uga imaanaya waddamada saameynta ba'an uu ku yeeshay cudurkan, halka sidoo kale la adkeeyey amniga xuduudaha, islamarkaana si dhow loola socdo dadka xuduudda soo gelaya. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa ka mid ah dowladaha go'aanada rasmiga ah qaatay, iyadoona Jabuuti ay shaacisay inay hakisay guud ahaanba duulimaadyada caalamiga ah ee uga imaanayay waddamada reer galbeedka, iyadoo ka gaashaamanaysa in cudurkan saameyn uu ku yeesho dalkaasi. Dowladda Soomaaliya oo shalay mamnuucday in duulimaadyo ay uga yimaadaan waddamada saameynta xun uu ku yeeshay coronavirus ayaa haddana waxaa muuqata in weli shacabka Soomaaliyeed ay wax iska weydiinayaan sababta ilaa iyo iminka dowladda aysan u mamnuucin qaadka uga imaanaya dalka Kenya oo la sheegay in halis badan uu abuuri karo, gaar ahaan dhinaca caafimaadka, maadaama qaybo ka mid a dalka Kenya laga helay kiisas ku saabsan cudurkan dilaaga ah.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sheegay dowladdu inay ku fashilantay qorshe ay doonaysay inay ku furfurto saraakiisha ciidamada maamulkaasi ee Afmadow jooga. Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa warkan noo soo diray.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta booqday taliska ciidanka daraawiishta ee Jubbaland ee degmada Afmadow, waxa uuna halkaasi kula kulmay qaar ka mid ah ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ee ku sugan xilligan Afmadow. Isagoo la hadlayay ciidamada ayuu madaxweynuhu ku ammaanay inay habeen maalina u taagan yihiin sidii nabadgelyo uga shaqayn lahaayeen si shacabka degmada Afmadow iyo tuulooyinka hoostaga ammaan ay u heli lahaayeen. Axmed Madoobe ayaa si gaar ah ugu mahadceliyey askarta difaaca hore ee ku jirta, kuwaasi oo iyadoo mararka qaar ah fursadaha ay yar yihiin.
Haddana ay u taagan yihiin sidii bulshada ay u heli lahaayeen wakhti ay noloshooda ku maareeyaan. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ee ku saabsan booqashadaasi laga soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu sheegay in qorshihii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku doonaysay inay ku kala furfurto ciidamada iyo saraakiisha Afmadow ka howlgala uu ku fashilmay, taas oo meelo badan hadda ka hor oo uga hergashay, islamarkaana dhibaatadii ka dhalatay ilaa iyo maanta shacabka Soomaaliyeed ay la daaladhacayaan. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu sheegay in ciidamadii loogu talagalay inay la dagaalamaan Al-Shabaab iyo hubkii caalamka ugu deeqay dalka in loo adeegsanayo burburinta dalka iyo hanaanka federaalka. Si gaara waxa uu madaxweynuhu nasiib darro ugu tilmaamay in maanta ay hor fadhiyaan ciidamadii la doonayay inay si wada jir ah ula dagaalamaan Al-Shabaab. Haddaba si aan xog dheeraad ah iyo weliba booqashada Axmed Madoobe ee taliska ciidanka Afmadow ayaa goor sii horreysay waxaanu la xiriirnay taliyaha amniga ee degmada Afmadow, Siyaad Macalin Bashiir. Waxaanu wax ka weydiinay booqashada Axmed Madoobe ee xilligan Afmadow iyo sidoo kale taliska ciidanka Afmadow iyo waxyaabihii halkaasi uu maanta ka jeediyey.
Madaxweynuhu wuxuu yimid, dee wuu soo booqday marka koowaad abaabullo iyo howlgallo iyo dib u xoreyn lagu samaynayo gobolka maqan iyo degmooyinkiisa darteed ayuu u yimid. In la dardargeliyo arrimaha ciidanka oo howlgallo la sameeyo, la diyaariyo barnaamijyadii lagu qaban lahaa degmooyinkaas iyo gobolkaa maqan, iyo dee inuu soo booqdo maaragtay degmada uu yimaado, balaxwaasheeda iyo xaaladeeda u kuurgalo. Sidaas iyuu noogu yimid, saas ku soo booqday degmada. Way jiraan oo saraakiisha ciidamada Jubbaland wuu la qaatay, sidoo kale saraakiisha AMISOMna wuu la qaatay, odayaasha iyona way sarkeen, wuu la qaatay. Inkastoo wakti gaaban ahayd adigu adiga wuxuu ku saabsanaa un arrimaha ammaanka, sidii amniga loosii labanlaabi lahaa.
Codkaasi wuxuu ugu dambeeyey warkii waryaheena Cabdimajiid oo inooga soo diray magaalada Kismaayo. War haddana soo gaarana dhegeystayaal waxa uu sheegayaa in guddiga arrimaha bulshada golaha shacabka kulan ay Muqdisho ay ku yeesheen inay kaga hadleen caabuqa koronafayraska, waxa ayna dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay joojiso qaadka ka imaanaya dalka Kenya oo sabab noqon kara caabuqa koronafayraska inuu soo gaaro dalkeena. Waxaana arrintaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad. Warkan oo dhammaystirana dhegeystayaal waxa aad ku maqli doontaan wararkeena dambe.
Shirkadda sarrifka lacagaha qalaad ee Bulaala ayaa maanta macaamiishooda guddoonsiisay faa'iidadii ay shaqeeyeen bishan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan soo koobaya.
Shirkadda Bulaale ee ka shaqaysa sarifka lacagaha qalaad ee forexiska ayaa maanta waxay faa'iidooyinkii siisay macaamiishii bil ka hor dhigatay shirkaddaasi lacagaha. Munaasabad lagu bixinayay lacagahaasi ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qaybgalay munaasabadaasi mas'uuliyiinta shirkadda Bulaale. Dadka maanta faa'iidooyinka ay siisay shirkaddaasi ayaa waxay u mahadceliyeen mas'uuliyiinta shirkadda. Injineer Daahir Cabdulaahi Cilmi oo ah maamulaha guud ee shirkadda Bulaale ee forexiska ka shaqaysa ayaa waxa uu ka warbixiyey sababaha ay maanta munaasabadda u qabteen.
Marka waxaan qabanay maantay munaasabad ayaan u qabanay dadkii aan u soo shaqaynay, dadkaasoo isugu jiray dad yar ah, dabaqad hoose maaragtay ku jiro. Dadkaasi marka lacagaha ay dhigteen 200 ayaa u yaray. Waxaan u qabanay lacagihii biilka loogu soo diri jiraan u qabanay, waan uga faa'iideynay. 60% ayaan lacagtooda uga faa'iideynay, wayna qaateen maantay. Marka munaasabad wanaagsan ayaan waan uga mahad celinaynaa dadka maal gashaday iyo dadka maxaa tidhahdaa hadhow maal gashan doona intaba. Marka dadka marka waxaan ugu kalifay inaan dadkan shaqadan inaan qabano. Annaga hadda shaqadan shaqa markii hore noomaysan ahayn, laakiin dadka awal ayaan u shaqayn jirnay oo aan u maalgelin jirnay dhulalka guryaha, dhisitaanka guryaha iyo munaasabado kale oo ku habboon lacagtooda in looga faa'iideeyo. Marka sidaas darteed ayaan haddana waxaan fikirnay inaan haddana aqoonta soo korortay uga faa'iideyno oo ah lacagaha lagu kala sarifayo online-ka iyo gaditaanka dahabka iyo maxaa tidhahdaa waxyaabihii lamidka ah. Dadkaas faa'iidadii maanta ayaan siinay. Lacagihii u ooli jiray biilalka loogu soo diri jiray ama ooli jiray bangiyada oo aan lagu shaqayn jirin, lacagtaas ayaan dadka u faa'iideynay. Waxaan ugu abuurnay shaqooyin badan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah macaamiishii maanta lacagaha faa'iidooyinka la siiyey ayaa waxay u mahadceliyeen mas'uuliyiinta shirkadda.
Maasha Allah, shirkadda si fiican noo soo dhaweysay, service fiican noo qabatay, waxaynana way ammaan gelisay, faa'iidooyinkii noo soo baxayna waana siisay. Marka shirkadda Bulaal waa u mahad celinaynaa.
Sida hufan noogu qabatay oo noogu dadaashay adeega macaamiisha iyo adeega oo ummadda Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinayna shirkadda.
Kaasina dhegeystayaal waxa uu ugu dambeeyey warkii uu noo soo jeedinayay waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Hogaamiyaasha dalalka ku bahoobay G7 ayaa waxa ay ka doodayaan sidii wadamadan ay isaga kaashan lahaayeen ka hortaga cudurka dilaaga ah ee dunida culayska ku haya ee coronaviruska. Madaxdan ayaa dhammaantood waxa ay ku wada hadli doonaan qadadka telefoonka, maadaama qaar ka mid a dalalkaasi uu aada u saameeyey coronavirus. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe ayaa isaguna waxa uu baarlamaanka dalkiisa kala qayb gelayaa doodwadaha ku saabsan la dagaalanka fayraskan dilaaga ah. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa ku dhan warkii duhur oo idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka iyo dhegeysiga warkeena.